Imtixaanku hanti qaran waaye, waana 10 sano ka horne in la qaado dadkii taageeray ayay ka mid yihiin waxbarashada gaarka oo 97% ah dadka maamulo, oo marka la fiiriyo baahidda tacliinta iyo dadka maamulo tacliintana waxbarasho gaaray u badan tahay. Dadkii taageeray na ayagay ahaayeen runtii. Waxa loo taageeraya imtixaankaas qaranka in la galo waxay tahay tartan wanaagsan inuu jiro. Ardaydu meelo kala duwan ay wax ka soo cabeen ay wax ku soo barteen, marka tartankaa in la galo wax aada u wanaagsan waay runtii. Taasaa horta imtixaan qaran inuu jiro horta ammaanta koowaad ay tahay. Tan kale, imtixaano waa la qaadi jiray. Profesorka hadda tacliinta uu ka sheekeeyey iyo xogta uu soo akhriyey iyo riboodyada iyo asagaba waa dadkii waxbarashada gaarka wax ku soo bartay waaye, waana hantida dalka uu leeyahay. Dad badan oo jirana way jiraan wax lasoo baray oo maxaan ku dhahaa khaanado kala duwan bulshada uga jiro. Taas waa imtixaankeenna ka horay jirtay. Imtixaankeenna marka waxyaabaha caqabadihiisa ayaa aniga ila badan xaqiiqatan. Sababta waxay tahay imtixaanka marka dugsiga uu qaadayo ardaydiisa wuu kala yaqaanaa, inta safka hore ana wuu yaqaanaa, inta dhexena wuu yaqaanaa, inta dambena wuu yaqaanaa. Annaga imtixaankan waxyaabaha aan ka dhaxalnay waxay tahay ama wuxuu yahay qishka waxa la yidhaahdo oo dhanba imtixaankana bannaanka usoo saaray. Ardaygii wax yaqaanay, kaan wax aqoon, kulli waxaa waaye iimaankiyaa maaragtay halkaasaa la wadaayay. Nin kasta tartan waxa keenayna waxay tahay aan isleeyahay waxyaabo fara badan oo imtixaanka kaabaya maqan. Mathalan ciladaha aan ku aragnay imtixaanada oo isaga mid ahayn, weliba kii hadda u dambeeyey ay u darnayd, waxaa ka mid ahaa kow, imtixaanka dhiirigelina u baahan yahay marka ardayda gelayaan. Aniga waxaan wax ku soo bartay dal imtixaanka marka la qaadayo, imtixaanka shahaadada dugsiga sare, masaajidda ardayda looga ducaynayo, khudbooyinka lagu soo qaadanayo. Waxaan aragnay marka imtixaanka la gelayo biyo qabow oo la wado oo garaafooyin iyo baaldiye lagu wado oo ardayda la siinayo. Waxaan aragnay ducooyin loo sameynayo. Waxaasoo dhan bulshadeenna wacyiga la sheegay sax, toorka uu sheegay wacyi ma jiro si guud. Si gaara markaan fiirino wasaaraddeenu oo tacliinta dalka siyaasaddeeda maamusha, marka la gaaro imtixaanka waad arkaysaan handadaadda iyo maxaan ku dhahaa cabsigelinta ardayda lagu hayo. Marka imtixaanka intaan la gelin ka hor way duuban yihiin, inta lagu dhex jiro sidoo kale. Waxyaabahaas waxay qayb ka tahay ardaydii iyo imtixaankii gelistoodii iyo natiijadii ka dhalinaysay.
Handadaada maxaa ula jeedaa, Cabdiqaadir?
Handadaadda waxaan ula jeedaa ardaydu markay imtixaanka galayaan waxay u baahan yihiin dhiirigelin si wanaagsan wax loogu sheego. Khishka waxaan isku waafaqsanay inuu xaaraan yahay oon la ogolayn. Maanta dugsiyada ay dhigtaan u malaymaa dugsi khishka fasaxaya inuu jiro. Waa lala dagaalaa ardayduna sida tartiibkii loo yaqaanay. 10-ka hore way isbedbedeli karaan, kii shanaad ahaa koowaad waa ka tegi karaa, lixaad waa tegi karaa, lakiin ardayga ugu hooseeyey marna maba dhici karta kaalintooda inuu galo marka dugsiga la joogo. Way duuban tahay taas. Cabdallah, waxaan rabaa wasaaradda boggeeda inaad ku noqotid waxyaabaha ardayda maaragtay lagula kacayo cabsigelinta ah. Sidoo kale waxaa jira xadgudubyo dhaca marka imtixaanada lagu jiro. Waxaa jira arday dharka laga siibay oo lasoo bandhigay. Waxaa jiray gabar ku gashay imtixaanka xarun ka mid a xarumaha, neefaa qabatay, way duuban tahay. Markay neef qabatintay bannaankaa la keenay. Dadkii shaqada ku lahaa imtixaankaas, ama ha ahaado saraakiisha amniga ilaalinaysa ha ahaato, ama ha ahaadaan kuwii kormeerka ahaa, gabadhii sawraa laga soo qaaday. Cid kaloo sawir ka qaadi kartana male. Gabadhii sawraa laga soo qaaday, baraha bulshada la dhigay. Markaase waxaa loo bixay niicay la qaday, taleefon niica ayay la qaday. Waxaas waxay ku tusaysaa xadgudub ardaydii laftirkooda. Gabadhii neef qabatinay qabtaa, waa duuban tahay, meel kastay taala, waa la heli karaa. Waxay ahayd dadka mas-uuliyiinta ee imtixaanka maamulayay gabadhaas inay u sameeyaan daryeel caafimaad, inay u sameeyaan oo lala gurmado oo meediyaha laga ilaaliyo oo la geeyo, hadday soo roonaato la soo celiyo ayay ahayd. Laakiin waxaa dhacday, ma naqaana annaga say meediyaha kusoo gashay, laakiin meeshaas ammaanada imtixaanka iyo ilaalintiisa waxaa iska lahaa wasaaradda. Gabadhii sawiraa laga qaaday meediyaha iyadoo taallo oo dadkii wax magaratada ahaa ay leeyihiin gabadhan u jeedaa taleefon niicay la qaday.
Ee la xanuunsatay.
Ay laxan waaba ku taagan yahayba, waaba ku taagan yahay. Waxyaabahaas waxyaabaha waxay tahay imtixaanadeena dhaawacaya oo ardaydana qalqal gelinaya ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jiro waxyaabo fara badan oo mararka qaarkood dhacayo oo imtixaanada qaadistooda la xiriiro. Ardayga hadduusan helin imtixaan isu dheeli tiran oo laftirkooda goobaha lagu qaadayo, gobolka Banaadir aa laga yaaba inuusan isu dheeli tirnayn dhexdiisa, gobolka Banaadir iyo gobollada kalene haddee taas maba sheegaya, natiijada ayaa sheegayso.